Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo ah musharax madaxweyne ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mr James Swan. Kulankan oo ka dhacay xafiiska James Swan ayaa looga hadlay xaaladda doorashooyinka dalka iyo weliba si dalkan doorasho xuriya xalaal ay uga dhici lahayd. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis laga gaaray doorashada madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay si wadajir u saxiixeen ayaa waxaa soo badanayay kulamada Cumar Cabduqaadir Fiqi uu la yeelanayo madaxda dowladda iyo weliba madaxda beesha caalamka. Kulankan ayaa Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi waxaa ku welinayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kudladda dhexdhexaadka ee musharaxiinta, waxaana inta badan diiradda lagu saaray in laga shaqeeyo xaaladda amniga dalka, doorashooyinka iyo weliba in doorasho xuri xalaala dalkan ay ka qabsoonto. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.